Dhibkii ku dhici lahaa shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa xabad ku dhigtay. Waan uga mahadcelinaynaa, waxayna fartoomeen xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah haddaan haleeli lahaa khawaarijta waa la dagaalami lahaa sida loola dagaalamay reer Cad, reer Thamuud. Tuuba liman qatala muqataluuna, xadiis kale uu xabiibkeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, in laba jibaaro oo shacabka Soomaaliya la badbaadiyo oo diinta laga badbaadiyo khawaarijta oo ummaddan dowladnimada loo ilaaliyo. Waan ku faraxsannahay inaa ciidamada difaacyada ay sii adkeeyaan bisha Ramadaan si ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho ku nool, ay nabadgelyo u dareemaan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka waraysigan oo idinkaga imaanayo waa deegaanka Cadcadey oo ah furinta ciidamada xoogga ee ugu jiraan halkan, kuwaas oo loo diyaarinaya maalmihii lasoo dhaafay una diyaargaroobay ciribtirka iyo dhammaystirka maleeshiyaadka arxagga daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalka halkan ka bilaaban doono waxaa qayb ka ah madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo safar dheer oo ugu yimid magaalada Muqdisho kusoo gaaray deegaankan Cadcadey. Sheekh Abuukar, marka hore kusoo dhawaad warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhawaa walaalkay.
Sheekh Abuukar, marka hore waxaa warbixin kooban naga siisaa sida ay u diyaargaroobeen ciidanka xoogga iyadoo aynu ku guda jirnaan ognahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo weriye Salaan Cabdulla Siyaad, aad mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weligood ayay diyaarsanaayeen, haddana diyaargarowgii ayay sii laba jibaareen ayagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta nafta iyo maalka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta dowladnimada Soomaaliya iyo in khawaarijta Al-Shabaab laga cirib tiro dalkeena Soomaaliya si aan nabadgelyo iyo horumar u gaarno.
Okay, waxaan ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Xiliyadan oo kale shareecada islaamku maxay ka qabtaa in lasii laba jibaaro halganka iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab?
Shareecada islaamka bishan waa bisha shayaadiinta la qufulo, la xirxiro, albaabada jannada la furo. Waa bishii shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Qur'aanka kariimka uu soo degay. Waa bisha ay ku jirto hal habeen oo ka fadli badan 1000 habeen, Leylatul Qadri. Waa bishii haddana wuxuu ahaay ummadda islaamka inay iscafiyaan, ay isu naxariistaan, oo 12-ka bilood bishii ka duwaneed ah. Waa bishii uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay bisha Ramadaanka ay shafeecayso, addoonka u shafeecayso. Bil noocaasa marka in jihaadka lasii laba jibaaro oo khawaarijta lala dagaalamo oo dalkan iyo dadkan diintan dhaarti loo dhaarta laga dhabeeyo waa muhiimad gaar ah. Iyadoo khawaarijtan la dagaalama ajir lahayd ayaa haddana Ramadaan iyadoo oonka jiro iyo kulaalka jira aad dareemayso inuu askariga uu difaac fadhiyo habeenkana dhaxan ku dhacdo, ayada cibaadadii waa sii laba jibaarmaysaa. Waan ku faraxsannahay inaa ciidamada difaacyada ay sii adkeeyaan bisha Ramadaan si ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho ku nool, ay nabadgelyo u dareemaan.
Okay, Sheekh Abuukar, bal shareecada islaamku maxay ka qabtaa la dagaalanka khawaarijta maadaama ay sheeganayaan diinta islaamka? Diintu ma ka run sheegayaan mase ka been sheegayaan?
Waa ka been sheegayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay yadcuuna ilaa kitaabillahi walaysuu minhu fii shayin, kitaabka Ilaah ayay sheeganayaan waxna kama haystaan. Nabigeena xadiis kale wuxuu ku leeyahay low yaclamu aljeysh aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu cala alcamal. Khawaarijta haddii ogaan lahaayeen ciidanka la dagaalamaya Nabi Maxamed carabkiisa waxaa loogu xukumay oo ajira, acmaasha sunnooyinka oo dhan isaga tegi lahaayeen. Markay waajibka gutaan waxay waajibkooda kale ka dhiga lahaayeen, sunno ka dhiga lahaayeen oo camal kasta ka dhiga lahaayeen la dagaalanka khawaarijta. Marka waa duuba liman qatala muqataluuna, xadiis kale uu xabiibkeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, in laba jibaaro oo shacabka Soomaaliya la badbaadiyo oo diinta laga badbaadiyo khawaarijta oo ummaddan dowladnimada loo ilaaliyo oo shacab Soomaaliyeed oo dhiigooda la daadi lahaa la badbaadiyo, iyadoo ay soo gelayso man axyaaha fakaana maxya naasa jamiican. Difaacan hadda ciidanka ay joogaan hadday ka baxaan ama ay ka sikadaan khawaarijta in gudubteen deegaano ammaan ay dadku dhibaateynaya. Marka dhibkii ku dhici lahaa shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa xabad ku dhigtay. Waan uga mahadcelinaynaa, waxayna fartoomeen xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah haddaan haleeli lahaa khawaarijta waa la dagaalami lahaa sida loola dagaalamay reer Cad, reer Thamuud.
Okay, Sheekh Abuukar, maleeshiyadan khawaarijta ah ummadda Soomaaliyeed waxay markaas u sheegaan inay shareecada islaamka ay waxa waaye ay wadaan. Ficiladooda waxaa ka mid ah masaajidadii Ilaahay ay gubayaan oo ah halkii lagu badbaadayay. Bal masaajidda ay gubayaan iyo waxa ay sheegayaan farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Diinta islaamka waxay qabtaa aayad quraanka waxay waman adlamu mimman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuhu wasaca fi kharaabiha. Yaa ka dulmi badan qofkii masaajid Ilaahay dadka ka reebo oo kharaabiyo, si xisiyan ula dagaalamo, si macnawiyan ula dagaalamo. Shabaab dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay ummadda masaajid waxay ula dagaalamayeen si macnawi ah oo qofka masaajidka galay dilayeen. Hadda waxay bilaabeen si xisiya inay ula dagaalamaan, masaajidka qarax ku dhiftaan.
Qof dhiig muslim u bareerana masaajid iyo meel kale oo diinta lagu bartay inay burburiyaan waxba la maahan. Been abuurkooda iyo diinta ka been abuurayaanna waa dadkii ayadoo Ramadaan la joogo saxaabi saxaabada nabiga rag ugu qiimaha badnaa kamida, nabigana adeerkiisahay, jidka in u gala dilo waayo, ayagoo dhahayo waxaan ugu aaraynaa maalinta 17-ka Beder oo dagaalka muslimiinta iyo gaaladii dhex maray. Marka haddana waxaad dareemaysaa maantoo dhan ciidanka hadda xoogga dalka Soomaaliya sooman yihiin, ayagana maanta hilibaa loo qalaa. Amiirka wuxuu leeyahay soon lagaama rabo, waa lagaa reebay. Markaasay caawada marka la afuri taga xabad kugu bilaabanaya. Nin marka dhahayo soona lagaa reebay iyo salaada lagaa reebay, diinta islaamka cid cid ka reebi karta ma leh. Musaafurka cudurdaar leh, musaafur maahan dad ciidana oo duurkaas ku jiro oo ummadda inay dhibaateeyaan dhiig islaam daadiya ugu talagala waayo. Nin sooman oo Ilaahay dartiis u sooman oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii qofka oo maalinta qiyaamaha markuu tago soonka wuxuu leeyahay Ilaahay addoonkan dartay u sooma asoo heli kara wuxuu cuno dartay uga tegay u shafeecu leeyahay. Dadkii loo shafeeci lahaa inaad jihaadku u raadsato oo u dagaal u tagto oo xilliga afuran xabad ku bilowdo, amiirkaagana uu kaa dhaadhiciyo inaan soon lagugu lahayn, wax diinta islaamka ka baxsanayta waa la dareemaa. In masaajid dadku dukaayo aadaa lagu yidhaahdo hebel gaal waayo masaajidku soo gaad, adigana masaajidka banaanka ka jirto marka jamaacada lagu jira in nasiib darro kale waa. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada khawaarijta ee khaldays waxaan leeyahay war diinta Ilaahay barta. Qofkii masaajidka Ilaahay galo oo jamaacada lagu arko qofkaas nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaa iimaan ugu markhaati kaceen. Qofkii ahlu iimaan ah waxaa lagu yaqaanaa wuxuu caamiraa beytka Ilaahay, inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Dadkii caamiri lahaa masaajid Ilaahay oo ahlu iimaanka ah haddii lagu yidhi ahlu naar waaye waa ku jihaad tege, adiga maxaa tahay inaa isweydiisad waa.
Okay, Sheekh Abuukar, waxaa bilowday halkan mar kale khawaarijta lagu ceebdirayo xuduudaha gobolkan Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud. Ciidanka waa ay diyaar garoobeen. Halkan maxaa farin ah oo aad ugu diraysaa shacabka Soomaaliyeed oo ku dhex nool khawaarijta? Sida la sheegana mar kastoo ciidanka ay aadayaan khawaarijta ku qasbaan dadka deegaanka inay hore usii raacaan aysan ku nagaagelin deegaankooda.
Fariinta fara waxay tahay halganka socdo oo dib u xoreynta dalka. Haddii Hirshabeelle Galmudug kale ka soo cajir, hadda Shabeellada Dhexe wuxuu ka socdaa dhinacan Basro, dhinacan Afgooye, dhinacan Balcad. Shabeellada Hoose wuxuu ka socdaa dhinaca Afgooye iyo wuxuu ka socdaa dhinaca Jilimarko iyo Marko, dhinacaas la isku furay. Shabeellada Dhexe dhinaca kale Cadcadey iyo dhulkan ka socdaa, Mudug iyo Galgaduud dhinacaas uu ka soo socdaa. Halganka marka waa jiha batay, dhowr dhinac ayaa halganka uga furmay haddii aan lahayd Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba. Waxaan leenahay khawaarijta waqtigooda waa dhammaaday. Canug dhalinyaro ah oo aan diin aqoonin, adduun iyo dowladnimo waxba ka aqoonin inuu ku khaldo yidhaa soo bax, wax micnaha soo kordhaysa male. Laakiin annaga si kastoo loo khasbo shacabkeenna waa shacabkeenna, waa u dhaaranay, goob kastay tagaan uga daba tagnaa. Waxaan leenahay carruurtaan idin soo khalday ka laabtaan leenahay. Ma dhahayno annaga shabaab iyo shacabka waa noo saman yihiin. Shacabka waa waalidiinteenna, waa walaalaheenna, qaar aan waalid u nahay, qaar waalid noo ah iyo qaar xoo ahay walaalaheena isugu jiraan. Sidaan dadkeena dhalay ama nala dhash u dhowrayna dhowraynaa. Marka fariinta un diraa waxay tahay khawaarijta ka soo hara, gurihiina jooga, dowladdiinana waxba inkaa leemaysa ilaa idinkiisa.
Okay, waxaan ku jirnaa maalin suuqaad oo aad ay u adag tahay in la dagaalamo. Ciidanku waa u diyaar garoobeen khawaarijta inay la dagaalamaan. Bal fariin halkan maxaa ugu daraysaa ciidanka xoogga u diyaar garoobay iyo kuwa deegaankaba la dagaalanka khawaarijta ayagoo sooman rabana in dalkooda xornimo ay u soo hoyaan?
Xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa hadda jooga iyo kuwii jiri jiray oo soo dagaalami jiraba waxaa la baraa adkaysiyaa la baraa. Waxaa la yidhaahdaa maalinta dhibowga la gelinayo, la rafaadinayo, waxaa loo rafaadinaya naceeb loo qabo maahane, waxaa la rabaa maalinta furunta uu joogo saan oo kale uu sooman yahay inuu u dul qaadan karaa la rabaa. Waxaan ognahay Xalane Allah u naxariistoo kale markii Itoobiya ula dagaalamayo dhaawacii gaaray calanka Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan uu diiday, calankii asoo gacmaha saan ugu sido ayuu ciidda Soomaaliya soo geliyay. Saasoo kale askariga Soomaaliga ahna markuu joogo furunta hore oo u rafaadsan yahay, rafaadkaas ma jeeda, wuxuu u jeedaa hooyada Soomaaliga ah oo maanta ku dhiban Galgaduud meel kamida, Mudug meel kamida, Shabeellada Dhex meel kamida, Shabeellada Hoose meel kamida iyo gobollada kale oo dalka meel kamida, hooyada ku dhiban u jeedaa. Ma dareensana marka xanuunka asaga gaarka u haya iyo oonka uu dareemayo iyo dhaxanta uu dareemayo iyo kanaana cunays uma jeedo. Adkaysiga iyo dulqaadka waa la soo baray. Waxaan leeyahay marka adkaysta, cibaado niyeysta. Xadiiska nabiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam niyatul mu'mini khayru min camalihi, qofka mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalku sameynaya. Caawa haddaad cadcadii difaac uga jirto, ha ku rajo weynaan kaliya inaad Ruunurgood iyo Ceeldheer iyo dhulkan Masagawaa iyo inaad iska dhex noqoto rajeyna. Waxa ay ku fikirtaa inaad tegayso Bu'aale iyo muxuu ahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe inaad tegayso, Gedo meelaha aan xurta ahayn inaad tegayso, Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaad xureynayso intaad nooshahay, haddaad dhimatana inaad gacantooda ku dhimato, Ilaah inaad ka baridaa laga rabaa. Marka niyad wanaag ayaan kula dardaarma, adkaysi waa lasoo baray, annagana waxaan kula dardaarma niyad wanaag inay sameeyaan.
Okay, aad iyo mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo aan ku wareysanayna halkan oo ah furinta deegaanka Cadcadey.